Wasallam. Anigoo ku hadlaya afka guddi-hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhaweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta.
Image soo fiican gacantooda gaadhaysa.
Waana mid loo baahnaa markii horena, manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhaweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Runaantii waxa Laascaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg dega oo gurmad leh ay u gaarsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laascaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumays iyo Adhi Caddeeye iyo Laascaanood hareeraheeda ay ku hareereysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOs-ka oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay, in iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Maantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaana aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laascaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay, war ha laga daaya baan leeyahay. Waxaan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan, oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan, sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinayo waxa weeye, dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu hayna shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweedii uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad qabtay. Hadday argagixiso yihiin maxaad qabanaysaa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu ka siinaa arrintaasi, arrin aanu isaga la qabnana maaha. In dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana wax soconaysana maaha, waana ta halkaa sii geysay baasha ay sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad kusii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kugu hadla samayso ku hadla. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool usoo jeedinayaa, walaal dadkaygii baa tihiin, dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii, waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay-adaha UN-ka iyo international NGOs-ku inay si deg dega ula gaarhaan maxay tahay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.